Dugsi lagu hirtaay hooyo, hareed oo kadbisaay hooyo, haliyey wiil dhashaay hooyo.
Munaasabad ka qobdi iskuulka Sheekh Aweys ee magaalada Baydhabo. Xafladan wadsiweyn lahan agaasimi iyo waliba iyo haytay toole ka sagootiyay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee gala doonan imtixaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba ardayda fasalka sideedaad oo yoonan fadhiya doonan imtixaanka dowladda. Inkorintii qaar kumid ah ardayda iyo macallimiinta iskuulka Sheekh Aweys iyo meelo ku hadleen, walibana ardayda iyo markaas ku hadleen dareenshoka eedin farxadan geek ee iyo ka sagootiyahayan iskuulkiyo muddaha dhakadayan, isla markaasna waliba markaas iyo sheegeen intii natiijo file ku rajeeyeen imtixaanka iyo gala doonan.
Calooshii arabkii afkaygaan duca kaagu curiyayaa, aadil dhib kuma tuso, adaa adduunka i keenay, adaa ifka igu barbaarshay, adaa uurka igu qaaday, adaa ogaday saaray, adaa arahada ku gooyey, adaa dhiiggaaga jaqay, hoos lagu qaboobaay hooyo, dugsi lagu hirtaay hooyo, hareed oo kadbisaay hooyo, haliyey wiil dhashaay hooyo. Dugsi lagu hirtaay hooyo, hareed onkod bixisaay hooyo, haliyey wiil dhashaay hooyo, habliya ibadoodaay hooyo, halka aan maanta joogiyo heerka aan ku suganahay, qofkii ii horseedahay, mudnaantii haweenkahay aan jaqay horaadke, mudnaantii haweenkahay aan jaqay horaadke, aan jaqay horaadke, dhabta igu haweysay, waxaana dhawaaqiyo ku bilaabay hadalkee, nolosha hirgelisay, barihii habdhaqankahay dusha igu haweysay.
Kaga miisayaaye maalintii dimid baa dadku wada maqsuude, macadkii wada miisaday, macallimiin aqoontoodu saraysaa mowlo noogu manaystay, hadna maad maqsuud oo dhaqso mujama uga muuqatid, meeqeesaniyo mawjado aqooneed maabaa kaagu mahadiyo mahad iyo mudnaan macallimiintayda kama miisayaaye, ka maqhuud mirahoodiye, allow miisaanka aakhiro mushkulaha ka meelmari mujo macallinkii maraan idina moogayne, meeqee tiri aqoon meel marta, aqoon meel marta mujamac baa leh, marag baan ka ahay macallimimadoodiiye musxaradiiyo.
Sheekh Aweys may bua taariikh badan hamari rasuulku may boortay may bua taariikhda la aasaasay haytay ee burburka gudib 2007dii. Iskuul may bua antay la aasaasay 2007dii aasaasay may iskuul may xaana dadka oo deegaanka dhaladeen xaafadan iyo ontay kaaladaan wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale may bua intay kaaladaan hay'ado kala duwan. May bua iskuul may bua aasaasay dad oo ontay dhaladeen deegaanka, gaar ahaan may bua guddigii oo ontay guddi iyo ontay kaaladaayaan wasaaradda waxbarashada, sidoo kale hay'ado saas oo kale hay'adda Concern iyo NRC. Iskuulka may bua haddii ku hadla haddii guduba taariikhii saxamari mise yacni mise aqabadu saxamari may kuma tahay iskuulkii ko markii la aasaasay may buantay ku koobnay keliya afar fasal, koowaad, saddexaad, koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Sidoo kale may bua iskuulka may baa qodobka may kumid ahay iskuulka oo ontay gees kumid ah mise fasalo kumid ah qaar deganyihiin dad oontay ciidan ah. Soo mid waxaan xasuusnaa maalin oontay may buanta qaar ka jarna oontay dadka oontay dadka guriga iskoolka degnaayeen mid kumid ah guriga degnaayeen oo oontay qaar ka jarna may buantay haddii microphone la shido oo kale nacni bas may bua rasaas oontay kaasee ku dir milin dugtay ogna.
Saasoo kale macallimiinta iyoona meelo ku hadleen, walibana iyo markaas sheegnayo saasoo kale intay faraxsiin intii iyo geeg sagootiyahayn ardaydii in badan iyo walaha baraayeen.
Maadaama waqtigu koobanye anin hadalkii koobanaado doon si aan isin dheegasen mayba linkuweerey afka macallimiinta anoo ku dawahaw macallimiinta dhammaan mayba ka hambalyeeyaheena xafladuntan oo qalan bedelashada fasalka form 4 iyo fasalka sideedaad. Fasal form 4 mayba lana arday oo sifaylahayn dhawr adeegan laha ka bilaawo 2008ka aniyo waqtigii ku horreeytay iskoolku dadkii ku horreeyey walaanin dhakiyo haayen mayba nasiibin weeldhaday haddana geek intii aan oo la roog intii ay ma salaameeyeen.
Sideedaad iyo form 4 mayba faday intii ana dardaaran kooban intuun ku jeedi. Ta koowaad mayba injeediyey imtixaano badan ha gala jartan, laakiin imtixaanadii ha gala jartan ku duwinyin haan midkan isin gala doontan ku duwinyi. May la faday isiigna isbeddel samaytan, walbadan oo dadaal e muujidan, adkaysi badan muujidan. Qofka si usun guulaysada marka koowaad maylanku baahanya intii usan la tartama naftiis.
Inka dambeyntii mas'uuliyiintii ha ku qayb galay munaasabadda oo uusan ku horeeyey Mubaarak Sheekh Cabdisalaan Xaaji, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta Awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Idriis oo sun ah gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo, Mawliid Xasan Sheekh, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta, iyo iyonanka dambeyntii meelo ku hadleen.
Horta wali roogay waqtigii exaamka gabagabadiisa la ogji shalay wali wasaaradda waxbarashada shaayida exaamka fasalka afraad dugsiga sare wali koley competition mas tartan la gala doontana 37 dugsi oo kumada dugsiyada degmada Baydhabo, boqolaal iskuul oo kumada Koonfur Galbeed, 500 oo iskuul oo kubadan oo Soomaaliya tartan la gala haytaan. Wala siin rajay intii kaalamo hore wada galaan ardayda fasalka afraad dugsiga sare.
Qiimilata may basiinkacada maylaarays qur-aanka Ilaahay la ka sheegi mayla Ilaahay may beerayheen qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, taasoo niilajeeda maylaaraayus walin isbarbardhigi kore dadkii walbardi iyonay dadkii walanbarana walin isbarbardhigi kore. Taas may ku tusaase markuun walbarashadayniya qiime eedin wiinglata ka dadaala walbarashada siin hambaliyeeyana heerkiisin hadeertan iyo dhabar adeegiisin maylaaraayis walbarashadiisin handhabar adeegdan. Wayba kaloon mahadnagaane haddii maylaaraayis ena guddigii maylaaraayis waxbarashada iskuulka Sheekh Awees, maamulka iskuulka Sheekh Awees anka horeeye Ustaad Maxamuud iyo macallimiintiis heerkiyo hasiindeersiyen runtii eedanka bogaadayaana waana farxada ningeta.
Geedka way farxad wiignin ah aan mahadnagaane dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya unka horreeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iskoolka Sheekh Aweys fiiri gaar ee inleeyo macallimiin quality le lan ogolaadi mushaarkana dowladda Koonfur Galbeed biyaasa ardaydana in dhikidan baasalaan. Waylaha madaxweyne jar oo joog ardaydii ada sababta tiita geedka walka baradan un ogolaati in afaaf ka hore madaxtooyada walka baradan yo geedka teegaynin heerkii sare ama gebagabadii, yani gebagabadii hore oo dugsiga sare in ka guduban qaybnaha ka gudubta dugsiga dhexa. Saas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskoolka Sheekh Aweys mahadinii deersii way ka mid ataa in arday oo shalkooyan arday danyar iyo arday dhaqan intaba in ku kuluman iskoolka Sheekh Aweysna dhikadan.
Iyadoona gebagabadii munaasabadda Usaahiri maamulaha guud ee iskuulka Sheekh Aweys ee magaalada Baydhabo usoona sheegay intii geeka farxad wingata intii USA sagoti ardaydii USA muddo walhabaraay, saasoo kalena iska faraxsiiya intii ardayda fasalka sideedaad iyoona hanguduban dugsiga sare.
Xafladii oo geeka ka balansanayni 31 bila shanaad 2025-ta yamaybu antaninka bilaawti, inkastoo oo maybu aha kuleel jara maysin lahaa ardada dadka susurun dhammaan dadka surun isin oo mahadsan maybu aha aynin sabaroy aynin dulqaadoy. Marka masiinka badiyaw hadalka may kale intan ku mahad eliyeeyihi ardadii oo beryaalkun isla wada shaqeeyani oo juhdi dheer haasla marni xafladun geegsan qurux badan maysin laha laantiin madhiifadna eed iyo eed iyo eed aan mahadsantiin. Ana i ustaadka maybo ustaad Irshaad lama qofeena, laakiin isin garabkan hayteen.